Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Bandhiga ee HBN oo aan gebi ahaanba ku eegi doono marinka cusub ay ka dambeeyaan Maraykanka iyo Israa'iil wax ma ka bedeli doonaa kanaalka Suways. Haddaba Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan u kuurgalay ayaa khadka ku jira. Maxamed, bal inooga waran arrimahan.
Tillaabo lagu sheegay in dib loogu qaabeyn doono ganacsiga caalamiga ah ayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu dib u xaqiijiyey hawshii madaxweynihii ka horreeyey uu waday 2023-kii ee ah in la abuuro mashruuc lagu sameynayo jid cusub oo ganacsi oo loogu yeerayo inuu noqdo mid ka mid ah waddooyinka ugu weyn ee ganacsiga ee taariikhda bini aadamka. Hindisahan iyo wadiiqada la rabo in la maro ayaa waxay ka kooban tahay laba wado oo kala duwan. Mid waxay isku xiraysaa Hindiya iyo gacanka Bershiya, midda kalena waxay isku xiraysaa gacanka Bershiya iyo Yurub.
Waayahay, xaggee waddadan ka soo bilaabataa isla markaana gaari kartaa ilaa intee waddadan ayayna maraysaa?
Wadiiqadan ayaa la sheegay in ay kasoo bilaabanayso dekedaha Hindiya, waxayna gaari doontaa waddanka Maraykanka. Waxa ay kasoo gudbi doontaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Arabia, Jordan ama Urdun, Israa'iil iyo Talyaaniga. Waxa ayna tartan xoog loola gelaysaa waddada uu Shiinaha dhisayo ee loo yaqaano Belt Road ama waddada weyn ee hore ee muslimiintu u aqoon jireen waddada xariirta ah, iyo mashruuca waddada ah oo sidoo kale kicin doona baa leeyahay tartan xagga ganacsiga caalamiga ee waddooyin cusub loo falanayo. Si kastoo ay tahay, su-aalaha hadda la isweydiinayaa waxay tahay: suuragal miya mashaariicdan waaweyn, shaqada badan u baahan, meelaha badanna soo maraya in la meel mariyo? Meeqaasa ku bixi karaa? Saameynta uu ku yeelanayo wadamada qaar sida waddanka Masar oo hadda aada ugu tiirsan kanaalka Suways oo khayraad fara badan ay maraan, marka ay timaado kharashka ka soo gala kanaalka oo canshuurta ah.
Waayahay, maxay ka yidhaahdeen arrimahan madaxda dalalka waddamadan?
Shir jaraa'idoo wadajir ay u qabteen ra-iisul wasaaraha India Narendra Modi iyo madaxweynaha Maraykanka ayaa lagu sheegay inay isku afgarteen in ay ka wada shaqayn doonaan siday gacan uga geysan lahaayeen inay dhisaan mid ka mid a wadiiqooyinka ama wadooyinka ugu waaweyn ee ganacsiga ee taariikhda bini aadamka, waa siday hadalka u dhigaan. Waxaana intaas uu ku daray in waddadani u ogolaan doonto dalka Maraykanka in uu tartanka ganacsiga adduunka uu safka hore kaga jiro. Waxaana muuqata in tartan xoog leh uu ka soo fool leeyahay xagga ganacsiga waddanka Shiinaha. Bishii Sebtembar 2023-kii ayaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden waxa uu ku dhawaaqay in mashruucan waddada lagu dhisayo ee laisku xiriirinayo Hindiya iyo Bariga Dhexe iyo Yurub, halka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku tilmaamay inay tahay mid bedeli doona qaabka ay maanta tahay gobolka Bariga Dhexe. Shirkii weynaa oo ay isugu yimaadeen wadamada qaniga ah ee loo yaqaano G20 ay isugu yimaadeen magaalada New Delhi ayaa kulamo yaryar ay ka qabsadeen, ka dhinac qabsadeen shirkaasi dowladaha Maraykanka, Hindiya, Sacuudi Arabia iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaaniga iyo Ururka Midowga Yurub. Waxayna wada saxiixdeen isfaham lagu abuurayo waddadan ama wadiiqadan oo ay qayb ka noqon doonaan khadad tareemadu maraan, dekado, khadad kale oo tareemo ah, dhuumo saliidda qaada ama dhuumo lagu gudbiyo korontooyinka iyo khadadka macluumaadka lagu gudbiyo. Generaal Muhaab Mamish oo hore u ahaan jiray madaxa maamulka Canal Suways oo ka hadlaya in la abuurayo mashruuc can waddada lagu abuurayo dhaqaalaha wax ka tari doona markii lagu dhawaaqay ayaa waxa uu sheegay in uunan noqon doonin mid lagu bedelayo gacanka Suways oo ah midka ugu dhaqsiyaha badan ee gaadiid badda mara uu ku qaado shixnado. Wuxuuna meesha ka saaray in wax cawaaqiba uuna gacanka Suways ku imaan doonin. Wuxuu kaloo saadaaliyey nidaamka la isticmaalayo ee la rabo in lagu gudbiyo shixnadaha iyadoo waddadan cusub la raacayo waxay u baahnaan doontaa.
Kharash aad u fara badan, wakti aad u badan, waxaana sidoo kale dhumaya, buu leeyahay, howlo fara badan oo u fududaan lahaa haddii la mari lahaa xagga badda, dhaqaale ahaana waxtar yeelan lahaa.
Waayahay Maxamed, bal inooga waran muranka ka taagan kanaalka Suways.
Xiisadda ka taagan kanaal Suways haddii aan jaleecno, 12% ganacsiga caalamka waxa uu maraa gacanka Suways, waana waddada ugu fudud ee isku xirta Yurub iyo Asia. Hase ahaatee hadda biyomareenkaasi waxa uu noqday mid caqabo badan ay ka yimaadeen kadib markii dagaalkii ka dhanka ahaa ee marinka Gaza Israa'iil qaaday Oktoobar 2023-kii iyo Xuutiyiinta dalka Yeman oo kusoo biiray in ay Gaza difaacaan ayaa waxa ay dhaliyeen inay bartilmaameed ka dhigtaan maraakiibta u socota Israa'iil ee dhex maraya biyo xireenka ee maraya Baabulmandab, iyo ka hor inta aanan bartilmaameedka lagu ballaarin wadamadii u yimid ee xulafada ah oo Maraykanka horseedka ahaa ee difaacayay maraakiibta halkaasi maraysa. Masar ayaa waxay khasaartay 7 bilyan oo dollar oo kasoo geli jirtay isticmaalidda maraakiibta caalamiga ah gacanka Suways sanadkii 2024-ka, sababo la xiriira caqabadaha gobolka ka dhashay. Waxaana hoos u dhacay 60% maraakiibtii halkaasi maraysa shixnadaha sidee marka la barbar dhigo sanadkii ka horreeyey 2023-ka. Sanduuqa lacagaha ee caalamiga ah ayaa sheegay in Badda Cas xiisadda ka jirta ay waddanka Masar ku lumiyeen 70% dakhligii kasoo geli jiray gacanka Suways, oo ah il weyn oo ay lacag khalaad ku helaan uu ku helo waddanka Masar, ilaa iyo markii wixii ka dambeeyey inay Xuutiyiintu bilaabeen inay weeraraan maraakiibta u socota Israa'iil ee maraya Badda Cas.
Waa gartay. Maxay tahay muhiimadda uu leeyahay kanaalka Suways?
Kanaal Suways waxa weeye waddada ugu sahlan ee xagga badda ah ee isku xirta Yurub iyo wadamada kale ee ku teedsan badda weynta Hindiya iyo galbeedka Pacifica. Waxaana weeye waddada ugu mashquulka badan weeye caalamka, waxaana socota in mashruucaasi weli lasii ballaarinayo. Kanaal Suways hadda waxa weeye dherarkiisu waa 193 kilomitr, halkii uu awal ka ahaan jiray 164 kilomitr marka laga qaado Port Saciid oo lagu geeyo magaalada Suways. Waana wadada ugu dheer biyo mareenka ugu dheer caalamka. Qotadiisa marka la fiiriyo gacankani 8 mitir ilaa iyo 24 mitir weeye qotadiisa meelaha qaar. Balliciisana waxaa lagu sheegaa wuxuu kasoo bilowday 52 kilo, 52 mitir, haddana wuxuu marayaa 205 mitir. Waxaana mara maraakiib sida shixnado kala duwan maalintii oo keliya. Hadda laakiin waxaa moodaa in la ogolaaday in habeenkiina la isticmaalo, sababtoo ah aad ayuu zaxmad badan yahay kanaalka.
Waa yahay. Masar ma aaminsan tahay in waddadan ay saameyn ku yeelan doonto kanaal Suways?
Major General Maxfuuz Marzuuk oo ah agaasimihii hore ee Akademiyadda Cilmiga Badda, islamarkaana ah madaxweyne ku-xigeenka hay-adda maamusha gacanka Suways, ayaa mar hore waxa uu hoosta ka xariiqay saameynta ay waddadan cusub iyo mashruuceeda ku yeelan karto gacanka Suways. Wuxuuna sheegay waxaa waajiba in aan wax walba waxay yihiin ku sheegno. Mashruucani ma aha mid wax badan lagu gudbin karayo wadiiqadan la dhisayo, waddadan laga shaqaynayo tartan lama geli karto, ayuu yiri, gacanka Suways, sababtoo ah gacanka Suways waxa uu u baahan yahay oo keliya maraakiibta inay marto, laakiin kan wax badan oo loo baahan yahay ayaa jirta iyo shaqo badan. Wuxuuna sharaxay xamuulka lasoo qaaday hal markab la saaro waxa uu u baahan yahay, buu yiri, dhowr tareen in ay soo ururiyaan xamuulka la qaadayo. Intaas wuxuu ku daray qiimaha xamuulkaasi lagu soo rarayo iyo qiimaha gaadiidka lagu soo saarayo iyo qiimaha lagu dejinayo, qiimaha lagu keydinayo. Waxaasoo dhan waxay sii kordhinayaan khatarta ah in deegaanka ay ku socdaan uu noqonayo mid cayiman. Jenaraal Marzuuq waxaa sidoo kale uu tilmaamayaa ganacsiga caalamiga ah ma ku xadidna oo keliya in container la raro, Ee waxaa jira waxyaabo kale oo qalalan oo ay ka mid yihiin dhuxusha dhulka laga qodo, birta dahabka ah iyo macdano kale iyo badarka, ama qamadi ha noqoto ama galley ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Wayna dhib badan tahay in mashruucan cusub uu howlahaas si deg dega ku gaarsiiyo suuqyada. Madaxii hore akademiyada ciidanka badda ayaa sidoo kale sheegay inuu aaminsan yahay in waddadan cusub aynan marnaba tartan la geli karaynin gacanka Suways, marka la fiiriyo sida ay wax u daabulayaan iyo gaadiidka ay ku qaadayaan. Waxaa laga yaabaa inay awooddoodu ay xadidnaan doonto iyo waxa ay qaadi karaan ee xamuulka ah iyo hay-adaha isticmaalaya iyo warshadaha isticmaalaya mashaariicdan cusub, sababtoo ah waxaa hadda muuqata in lacag badan la gelinayo. Laakiin waxaa intaas dheer, dowladda Maraykanku ay u baahan tahay in ay tartan la gasho waddada xariirta ah ee Shiinuhu ay sameynayaan, oo ah mid mari doonta Shiinaha iyo Eurasia, kadibna Yurub kusoo xiraysa.
Waa gartay. Ma laga yaabaa in saameyntu, haddii aysan hadda jirin, inay mustaqbalka soo baxdo?
Khabiirkani waxa uu saadaalinayaa in mashruucan cusub, marka la barbar dhigo Kanaal Suways, in uu shaqadiisa wax yaroo ka mida uu qaban karo, marka la fiiriyo faa'iidada ay leedahay in lagu difaaco mowqifka kanaalka iyo sida howlihiisa si wanaagsan loogu maareynayo, iyo in la falo ama la sameeyo istiraatiijiyad muddada fog ah looga hortegayo ganacsiga caalamiga ee aada usii kordhaya la isxulafaysanayo, taasoo dib u qaabeyn doona qariidada ganacsiga caalamka. Masar waxa ay tartan kula jirtay muddo dheer ayay sameyneysay mashaariic ay ku ballaarinayso Kanaal Suways. Mashruucaana waxa uu soo dhammaaday 2024-kii, waxaana la kordhiyey, lagu daray kanaalka ilaa iyo 10 kilomitr. Hadda kanaalka waa 82 kilomitr wey dherarkiisa, awal 72 kilomitr ayuu ahaan jiray. Welina waxaad moodaa in balliciisa iyo awooddiisa gacanka weli in lasii kordhinayo.
Waa yahay. Maxay yihiin caqabadaha ka hor imaan kara mashruucan waddada?
Madaxa akademiyada sayniska iyo teknolojiyada iyo gaadiidka badda, Jenaraal Ismaaciil Cabdilkafaar, ayaa isna waxa uu sharaxaad ka bixiyey laba sababood in mashruucan in Maraykanku uu ku qamaarayo uu kordhin karo iyo saameynta uu ku yeelan karo gobolka iyo sidii uu uga hortegi karo gacanta ganacsiga sii ballaaranaysa ee waddanka Shiinaha. Waa marka hore marka la fiiriyo guulaha mashruucani inuu kusoo jiito qayb ahaan ganacsiga Asia iyo Yurub ka dhexeeya, hoosna loo dhigo doorka Kanaal Suways ama gacanka Suways ee ganacsiga. Waa midda labaade, mashruucani haddii uu dhicisoobo, marka la fiiriyo nidaamyada faraha badan ee gaadiidka la isticmaalayo iyo raridda iyo dejinta iyo qiimaha badan ee ku fadhiisanayso, waxaad moodaa in loo soo janjeersami doono ama Kanaal Suways inuu muhiimad sii lahaan doono markii ay xiisad gobolka ka dhacdo.
Waa yahay. Muxuu Ismaaciil ka yiri xiisadaha Bariga Dhexe iyo arrimaha siyaasadda gobolka?
Waxa uu tilmaamay in waxyaabaha jira marka la fiiriyo isxulafaysiga caalamiga ah oo looga gol leeyahay in dib loo qaabeeyo qariidada ganacsiga caalamiga ah si looga shaqeeyo danaha wadamada waaweyn, gaar ahaan marka ay timaado siyaasadaha caalamka iyo xiisadaha ka jira Bariga Dhexe iyo caalamka. Waxa uu sharaxaad ka bixiyey marka la fiiriyo calaamadaha ganacsiga iyo dhaqaalaha, waxay xaqiijinayaan in gacanka Suways uu weli yahay khiyaarka ugu fiican ee caalamka la isaga goosho marka laga gudbo, inay suuragal tahay in mashruucani cusub uu yeelan doono saameyn xadidan. Cabdikafaar ayaa waxa uu aaminsan yahay gacanka Suways in uunan saameyn oga imaan doonin doorka istiraatiijiyada iyo howlahan hadda laga shaqeynayo ee gobolka, sababtoo ah waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin shaqo badan iyo goobo badan oo lasoo maro, isteeshino badan iyo dhul badan ayaa la marayaa, waxaana ka dheereynaya maraakiibta soo marta gacanka Suways.
Waa yahay, mahadsanid Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetka aanu ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka iyo Twitterka iyo TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa haddii aad booqatid bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dibla'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahinoo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.